Dunidu maanta waxa ay hadal haysaa guulaha Soomaaliya ka soo hoysay kulankii Qaramada Midoobay iyo biseylka ka muuqda ergooyinkii ku matalayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ama biseylka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la soo baxday. Markaad fiiriso warbaahinta caalamka, waxaa lagu falanqeynayaa Abuukar Baalle, waxaana la leeyahay ninkani waa nin aan caadi ahayn oo indhaha faraha ka geliyey nimankii kibirka badnaa ee Yuhuudda. Abuukar Baalle dhowaan waxa uu la wareegi doonaa, ama Soomaaliya waxa ay la wareegi doontaa hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan soo socota ee January. Iyada ayaa shir guddoominaysa Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa shir guddoominaysa oo hadalka qaybinaysa. Marka waxaa la leeyahay ninkani waa nin cajiib ah, waa nin u qalma, waa nin hogaamin kara. Macnaha hoggaanka ama shir guddoonka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa wareegto. 15-ka dal ee ku wada jira ayuu wareegto u yahay. Bil kasta dal cusub ayaa shir guddoomiya. Marka waxaana loo kala qaybsadaa sida xarfaha alifbeetada Ingiliishka ay u kala horeeyaan. Wadamada E ah oo lambarkaas magacaas eeda wata waa iyaga uga hormara, B, C saasay ku xigsan. Marka ST maraysaa, Soomaaliya ayaa hadda shir guddoominaysa. Markan warbaahinta caalamku marka waxay leedahay ninka isagoo ka soo jeeda dal Muslim ah oo Afrika qayb kamida ku yaala oo burbursan, sidoo kale diblomaasiyadii awood laga hebaysto khaasa aan hadda lahayn, ninka caalamka hortiisa maryaha uga jeexjeexay quwadii kibirtay ee Israel ee dunida qastay, ninka ku hor ceebaystay, haddii dalkiisu soo kaco oo awood yeelan lahaa oo israaci lahaayeen, adeerow, maxaa uu ninkaas muxuu samayn lahaa? Waxaa la leeyahay Soomaalidu dad sahlan ma aha, si qaasa ayaa loo ammaanaya. Weliba waxaa lagu tilmaamayaa dalkii geesiyaasha, oo weliba Carabtu inta badan waa ay ku baraarugeen hadda, dalkii geesiyaasha, ummadii geesiyaasha ahayd, ummadii suugaanta ee abwaanada ayaa hadda la leeyahay Soomaalida lagu tilmaamaya. Waxaa la leeyahay Soomaalidu waa dad aan baqin. Hadda Trump iyo Donald Trumpna waa la tirsanaya, hal gabaraa la tirsanaysa. Waxyaabaha aada loo hadal hayo ayay kamid tahay. Waxaa la leeyahay ma baqaan, xataa ma fiiriyaan ma lagula socdaa, awood ma haysaa aad dadkan isaga celiso, waxaas ma fiiriyaan. Waxaa la leeyahay isha farta ayuu kaa gelinaya haddii aad isha farta ka geliso. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo mar hore qab jabtay, taariikh qaldanna dunida u gashay, ayaa mar kale wuxuu noqonayaa cutub dunida dhexdeeda kasoo muuqanaya, diblomaasiyadiisana caalamku la yaaban yahay ayuu noqonaya, dunida ayuu kasoo dhex iftiimaya ayaa warbaahinta caalamka lagu wada qaadaa dhigaya. Waxaana leeyahay waa dowlad Islaam ah oo Afrikaan ah oo doorkeedu ka muuqdo caalamka xilligan la taagan yahay. Waxaa kaloo lagu camirinayaa Israel iyo Maraykanka oo laftigoodu xoogaa u munaafaqadaynayay ayaa dunida looga camiranaya, laleeyahay waa kusoo ceebowdeen meesha ayaa laleeyahay. Waxaa kaloo la qaadaa dhigayaa hadal Israel kasoo yeeray oo ahaa u eg gabar yar oo wareeg baratay oo laleeyahay guriga joog, oo iyaduna ku doodaysa maxaa aniga laga rabaa, heblaayaba way wareegtaa, wiilkay rabtayna la saaxiibtaa. Macnaha Israa'iiliintu marka waxay leeyihiin dowladaha kaleba dalal kale ayay aqoonsi u raadiyeen oo ku guuleysteen, annaga maxaana laka rabaa? Waxaan la saaxiibnay dal oo jira oo macquul ah oo meeshaas Africa geeskeeda ku yaala oo muhiim ah ayaanu aqoonsanay, maxaana laka rabaa annaga? Sidaas ayay ku dacwoonayaan Israa'iiliyiintii. Marka waa lagu camiranaya, waxaa laleeyahay meeshaas ceeb baa idinka soo raacday. Marka ninka wakiilka Maraykanka ah ee Qaramada Midoobay waxa uu yidhi laba wajiilayaal badanaan baranay, dalal badan oo laba wajiilayaal ah, marka horena kuu muujinaya inay kula socdaan, laakiin hadhowta kaga baxaya. Wuxuu ku dhaga hadlayaa Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal kale ay kamid ah Yurub. Waxauna hadalkiisa kusii daray dalal kale ayaa loo ogol yahay inay aqoonsi dal kale ama xiriir la samaystaan, maxaa inagana loo kugu diidaya? Yacni waa gabadhii masayrtay oo tiri heblaayaba wiilkay rabtay xiriir la samaysatahay, maxaa aniga layga rabaayo lii xakameynaya oo gurigii laygu ilaalinaya? Haddaba adiga aragtidaada jabkii Israa'iil ka raacay ama Yuhuudda ka raacay gudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guusha Soomaaliya sidee kula muuqata? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faarada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.